Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkaani waa Xeraale, waxaana dega walaalaheen beesha Direed. Halkan waa Laandheer, waxaana dega beesha reer Xuseen Waasdiini ee Mareexaan. Saad ujeedaan, roob baa daay, basaskan baa u kala socda Caabuda Qiilaandheer. Roob iyo nicmo iyo barwaaqo ayaa meel kasta daadsan. Halkaana waa hol ku jir oo aeroboorka Caabuda waa ku jirta 10 kilomitr mise dhowr iyo toban kilomitr. Laandheer Xeraale waxay ahaan jirtay meel xerooyin badan ku yaalaan, xoolo dhaqatadu ay xerooyin waaweyn ay ku leedahay, xeryahaas oo iskulaalo isdugsada. Waxaa ku badnaa dugaagga, libaaxa, waxaa ku badnaa duurjoogta, waxaa ku badnaa ugaadha, biciidka, sagaarada, diyaarada, waxaasoo dhan baa ku goodirka. Guryahan ka dhisan aad ujeedaan, dhagaxa laga dhisayo waxaa laga qodaa horteeda, guryaha hortooda dhagaxu yaallaa. Dad sharaf badan oo beesha Direeda oo akhyaara oo culamaa udiina ayaa degan oo ehela oo ay walaalahood Mareexaan ay dhaleen, iyaguna dhalo isdhalay. Si kastaba haatee, waxaa dhacday ceeb iyo foolxumo iyo wax laga sarrigto oo ay ka shaqeeyeen dad fidna wadayaala. Saad ujeedaan, baraha bulshada fidnada ka taagan waad aragteen. Dhib waa dhici karaa, waana dhacay. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniina, laba qabiil ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahuma, nabad dhex dhiga. Xawaadle iyo Abgaal baan ugu baaqaynaa, Xawaadle iyo Habargidir baan ugu baaqaynaa, Habargidir dhexdeedaan ugu baaqaynaa, Habargidir iyo Mareexaan baan ugu baaqaynaa, Ogaadeen iyo Mareexaan baan ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa Abgaal iyo waxaan dadkoo dhan baan ugu baaqaynaa, Canfar iyo Ciisaan ugu baaqaynaa, Dhulbaante iyo Isaaq baan ugu baaqaynaa, Jartan iyo maaratay Habargidir baan ugu baaqaynaa, war Soomaali weyn oo dhan baan ugu baaqaynaa, Jarar iyo Jile, Canfar iyo Ciise, Digil Marif. Ilaahay ka baqa. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: fattaqu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynakum, dhexdiina heshiis dhex dhiga, sama ka taliya. 2003gii dagaal baa ka dhacay magaalada tan. Walaalahay Dir walaa gardarnaa, Mareexaan baa gardarnaa, niman fidna wadayaalayo magaaladan ka rarayna, aan cayrsano, aan kasab oo aan ku qabanno tangiyada beebayada kaalayaal. War ka jooga. Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan tolkay u noqdo la taliya fiican oo ana talow dulmiga iska daayo, dulmiga waa lagu jabaaya, talow ka jooga. Wax waalan bay kuu qaadanayaan markaad tiraa talow dariiqa fiican qaada. 40, 50 eber teknikadii baabuurtii. Nacam, way jirtay in gaashaan burays ilaa iyo Jabuuti iyo Hargeysa meel walba, ilaa iyo matalan Baabargidir qaybaheeda kala duwanaa, ilaa iyo xukuumado jiray hub lagu guray oo rag la keenay oo ciidan la keenay. Cid idiin dhaanta walaalahayow Reexaan wallahi si jirni billahi watallaahi, waxaan kale waxba idiin maaha. Waxaan u baaqayaa Mareexaan inay la heshiiyaan walaalahood Dir, walaalahood Habargidir, walaalahood Ogaadeen, walaalahood Soomaaliyeed la heshiiyaan. Walaalahay Dir sidoo kale lagu baaqaya. Dagaalkan dagaal qorshaysna ah oo lagu talagalay oo colaada ma ahay. Dadku dad walaalo ehelo isku dhex jiro oo kuwada ganacsanaya ay ahaayeen. Xurgufna waa dhici jirta, waana la xallin jiray. Marka shalay dulmigii Mareexaan baa ku jabay, maantay dhaqdhaqaaqaan bilowdayne walaalaheen Dir dhib weyn baa kasoo gaaray. Ma aha in maaragtay lagaa tigniga badan yahay, maya, Ilaahay baa garabkaaga ka baxaya markaad kibir aad ku dhaqantid. Nin baa lagaa dilay, aana qabiil waa dhici jirta. Nin nabadoonaa la dilay, yaa dilay? Nin baa dilay. Ninkii aan soo qabanna maxaa loo dhihi waayay? Nimankii dilay baan soo qaban, maan gar dhiganno, maan dowladda la xiriirno, maan dadkoodii la xiriirno. Waa ka xunna, waa ka tacsiinayna walaalahay. Marka waxay sameeyeen Dir niman kale oo Mareexaan oo jifo kale ah oo reer Dalala bay midna ka dileen, labana ka dhaawaceen. Reer baadiyi baa soo qaadqaaday, kuwaan baa ayaguna soo baxay, dhufaysiyay u galeen, dhagax bay ku dhuunteen. Guddoomiyihii Soomaaliya waxay guddoomiyihii Xeraale oo ciidan wataa dad daraq soo yiri, booliskiisii wixiisa wata, waa in mushaar ka qaadanaya dowladdii ya Cabdibilihiisa la soo gelaya. Waa khalad. Ama Caabuda ha joogo ama Xeraale ha joogo, nin dowlad u shaqeeya ama nin culamo ah ama nin mas-uula ama nin nabadoona inuu dagaal galo, dadka in la kala celiyaa la rabaa.
Waa dhintay waana dhaawac, labadaa mid baa la xaqiijiyey. Walaalahay Dir waa qaadan laayihiin, 30 baa dhaawaca, sideedna waa dhimatay. Waa dhexda iyose sidii Mareexaan shalay ku dhacday idinku dhicin. Waa idin naseexaynaya. Anigu ninkii shalay diidanaa baan ahay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman bi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Tolkaa gar iyo gardarraba u hiili oo rasuulka Allahu marka laga gardaran yahay garanay, hadduu gardaran yahay dulmiga waad ka celinaysaa tolka, taasaa hiila ah. Tolka shalay waa u hiliyey, laakiin waa iga qaadan waayeen, waana ku jabeen. Walaalahay Dir, maanta dhib waa dhacay, nabadda qaata. Haddaad diidaan waad gardarantihin, waad ku jabaysaa. Mareexaana sidoo kale leeyahay. Marka intaysan 200 ama 300 dhiman, ragga hala gaariyo. Dadkan kale oo dariska oo isku soo faynahaya, Ilaahay ka baqa, ama qurbaha jooga ama meel kale jooga, dadkan ayagaa isdhalay oo daris oo walaalo ah. Meesha baraaga Mareexaan leeyahay ku yaalla Xeraale, nacam, kaalaya dagacaamo waa kaalaya xagga dadkii. Marka lama heshiisiin, lama heshiisiin keliya dadkii waa reer baadiya, waa isdaawanayaan. Haddii la heshiin lahaa, waddada isku xirta Balambal iyo Xeraale, Caabuwaaq, Xeraalaa dhexda ku jira, waa xiran, maa la furo, bay dadku isdhex galaan, bay dadku wada degaan, bay dadku wada guursadaan, bay dadku Ilaahay ka baqaan. Ilaahay marka walaalahayo, shalay waa laydiin soo gurmaday, Habargidir baa idiin soo gurmatay iyo meelo kala duwan baa laykaga soo gurmaday. Mareexaan saasoo ku jabay. Maanta waxaan leeyahay, maanta idinkana dhimashadiinu yaysa badan, ayagana yaysa badan, isdaba qabta deegaan daaq iyo haddii Ilaahay ku idmaayo dakara qabiil, saddexaasaa isku laaya. Waxaan qurbaha ka socda waxba kama jiraan. Tiknikadaas xabashigaad u diyaarsan kartaa inaad isku garaacdaan, xaaraan weeye. Dowladdii Farmaajo waxyaalihii fiicnaa ay qabato waxaa kamid ahaa Xeraale inay heshiis dhex dhigtay. Waxaana gacanta is saaraya waa Dir oo isxasuuqday, Huurshe iyo Xeraale. Waa aan tagay markaas Xeraale ayaa aniga laygu marti qaaday oo la yidhi kaalay dabacsanaa noo imaado. Waa kana Sheekh Shaakir, waa ninkaan haddii Ilaahay ku idmaayo walaalkeena, nin Habargidir oo cayra oo aad garanaysaan. Haddee Dir ilaa 100 nin waa ka dhimatay, haye, ciidankiisa la xasuuqay. Waa musiibo, waa musiibo. Dir iyo Mareexaan, Dir iyo Cayr, Dir iyo Xawaadle idiinma fiicna. Mareexaan iyo Habargidir, Mareexaan iyo Ogaadeen, Mareexaan iyo idinma fiicna. Xawaadle iyo Habargidir, Xawaadle iyo Abgaal idinma fiicna. Dhulbaanta iyo Isaaq idinma fiicna. Habargidir iyo Majeerteen idinma fiicna. Habargidir iyo Abgaal idinma fiicna. Canfar iyo Ciise Muslimiin idinma fiicna. Ilaahay laga baqaa, la heshiiyo. Anagu ninkii heshiiska diida waa haba musiiba. Xataa awrtii AK-47 baa lagu xiray xataa landheer Jir 10 ilaa dhowr iyo toban kilomitr bay u jirtaa airboorka Caabudwaaq Olkojir. Marka dadkaa la heshiisiiyo, wadada Caabudwaaq iyo Balambal Xeraalay dhex martaa, ha la furo, dadku ha isdhex galeen, ha kala guursadeen, ha wada ganacsadeen. Dhalinyaradii Mareexaan ee qoyskan Soomaaliyeed ee dhex dega ama la degan gurigoodii gubay, waan ka xumaa. Waxaan idinka codsanayaa Mareexaanow, abtiyaal, gaar ahaan reerkan miskiinka ah, dab munaafiqshadeed dul dhan baa ku gubtee, reerkan raadiya oo gurigooda u dhisa, arigoodiina u soo celiya, geeloodiina u soo celiya. Waxaan waa dhaqankii Liyu Booliis aan ka diidnay. Waad ceebowdeen. Dadkan walaalihiinoo idinla degan dhaqaaleeya, magtoodii bixiya, arigaan soo celiya, geelaan soo celiya, gurigaas guri qaymad ah ama guri bahalkiya u dhisa. Teeda kale, xoolaha kan meesha loo suuq geynaya livestock, caano iyo hilib bay livestock u qaybsantaa, dairy cattle iyo beef cattle labadaba. Caabudwaaq baa u baahan in lagu keeno caanihii, oo lagu keeno haraggii, oo lagu keeno hilibkii, oo lagu keeno subagii, oo lagu keeno mirihii. War Ilaahay ka baqa oo isdhex gala oo wada ganacsada oo wada faa'iidaysta. Muxuu yahay fasaadka bii'adda iyo dhulka iyo maalka iyo hantida iyo ragga la laynayo? Waad islaynaysaan, isxasuuqaysaan sida xoolihii dhulka la isku laynayo. Araga, Ilaahay baan ku dhaashay cidlada ah. Ummadda Soomaaliyeed ayadana waxaan ugu qaadanayaa dowrkeeda inay qaadato, Ilaahay ka baqdo oo caadilad noqoto oo dadka kala qabato oo heshiisiso, heshiisna ku dhawaaqdo, iyaduna heshiiso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa madaxdooda inay u duceeyaan oo garab istaagaan oo xaqa maaragtay ay ku taageeraan. Waxaan arkaysa Baroshe iyo shuut wanaagga ay ku hadlahayaan ninka ragga marka xilka ay qabtaan bay fiican yihiin. Annagu adeecaynaa wixii wanaagsan iyo heshiisiinta.